Bismi illaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbo aad ku sugan tihiin. Ku soo dhowaada warbaahintiinii ku bahawday Southern Media Corporation. Safarka safiirka safaaradda Itoobiya ee u fadhiya Soomaaliya uu ku tegey magaalada Baydhabo, xarunta kumeel gaarka ee dowladda Mayland, ayaan diiradda saari doonnaa waxa uu daaraa safarkaasi. Ku soo dhowaada dhagaystayaasha iyo daawadayaasha qiimiga iyo qarada weyn, warbaahinta ku bahawday SMC oo mar walba aad kala socotaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol sarasabaynaya Geeska Afrika. Maalintii shalay ahayd, sida aad wada aragteen dhagaystayaasha iyo daawadayaasha sharafta lahow, safiirka safaaradda waddanka Itoobiya u fadhiya Soomaaliya ayaa waxa uu ka degay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka dowladda Mayland, waxaana uu kulan kula qaatay qasriga madaxtooyada Villa Mayland madaxweynaha qaranka Mayland, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Kulankaasi sababtuu u tegey waxaa weeye in ay doonayaan Itoobiya iyo stateka Mayland, bacdama sida ay yidhaahdeen deris ay yihiin, in ay u midoobaan, iska difaacaan, iskana qabtaan wax kastoo ammaanka khatar gelin kara ee stateka Mayland iyo dowladda Itoobiya, ayna ugu horeeyaan Al-Shabaab iyo sidii la isaga dhicin lahaa Damuljadiidda fashilantay oo iyadu xaaladdeedu qarbudaad ku soo urudhay kana soo guudhay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug State, kadib markii Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo maamul goboleedyada oo iskaashanaya ay soo eryeen. Haddaba dowladda Itoobiya waxa ay sheegtay in Al-Shabaabka ku jira gobolladan Mayland ay ka soo bilaabi doonaan in laga soo sifeeyo xuduudda Itoobiya ay la wadaagto Mayland, gobollada dhaca, sifaynta meeshaas in laga soo bilaabo ilaa iyo badda lasoo shabiyo, kadibna ma arkayse loo dhaafiyo gobollada dhexe iyo wixii ka shisheeya. Wadahadalka iyo heshiiska madaxweyne Laftagareen iyo Itoobiya sidaas ayuu ku qotomay. Haddaba ma arkayse tani maxaa sababay, maxaa koosgareeyey? Tani waxaa sababay kadib markii ciidamadii ATMIS oo dalka Soomaaliya ka bixi lahaa, inta ay joogaanna shaqo dhaba ay qaban lahaayeen, dhaqaale darri daraaddeed ay shaqo u qaban waayeen, oo Xasan Sheekh Maxamuud 3 bilood uu codsaday, codsigaasoo ma arkayse laga yeelay, laakiin ciidamadii ATMIS ee ku sugnaaday Soomaaliya oo bixi lahaana dhaqaalihii ay ku joogi lahaayeen hadda uu tuugsi ugu maqan yahay xarunta Midowga Yurub oo loo yaqaano Brussel oo ku taalla Beljamka, galbeedka qaaradda Yurub. Haddaba mana la yaqaana Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu kala soo kulmi doono Midowga Yurub, balse waxaa loo badinayaa Itoobiya inay ka warqabto waxaa Xasan Sheekh Maxamuud uu la soo kulmi karo inay u badan tahay guuldarro. Haddaba bacdama siyaasadda la iska warhaayo, Itoobiya heshiis bay la gashay dowladda Mayland, heshiis iskaashi milatary oo iskaashi ammaan ah, bacdama ay daris yihiin. Hadda ka horna Shabaabka ay ka tallaabeen gobolka Bakool, kuwaasoo galay laaya Afdheer gudaha meesha hadda Itoobiya ay ka taliso, Soomaalidu ay degto. Marka sidaasuu u tegay safiirka safaaradda Itoobiya ee Soomaaliya u jooga magaalada Baydhabo, sidaasuu u tegay. Baydhabo waa meel ammaankeedu aada u fiican yahay, horumaro fara badanna uu ka socdo, jidadka dhaxal ayuu dhigayaa ama uu samaynayaa Lafta Gareen iyo maamulkiisii. Qofka cunto ku siiyey waxaa ka wanaagsan qofka kuu sameeyey shaqo iyo ma arkayse jidad iyo ma arkayse macnihi kaabayaal iyo dekado, kaasaa wax weyn kuu qabtay. Marka dowladda Mayland Lafta Gareen uu hogaaminayo sidaasuu ka shaqaynaya, ay ka shaqaynaysaa. Haddii dhaqaalahan Xasan Sheekh Maxamuud uu soo waayo ciidamadan ATMIS, lama yaqaano dalkan meesha uu ku dambayn doono. Dhaqaalahan hadduu soo waayo oo haddana ciidamada qaranka Soomaaliya oo hadda dhaqaalahooda loo tuugsanayo, taliyaha ciidamada xoogga dowladda federaalka Soomaaliyeed uu u fadhiyo Facebooka oo la leeyahay muwaadin ciidanka mushaarkiisi meeshaan wax ku soo rid, oo sida xaqiiqada Damujadiid wax dhaqaalaha aanay haynin, haddii askarta hal bil mushaar loo waayo, waxaa xaqiiqo noqonaysaa in Xasan Sheekh Maxamuud xabadda ay ku ridayaan iyo dowladdiisi. Ciidamada qaranka meel walbay joogaan Xasan Sheekh Maxamuud way naceen iyo dowladdiisu, waayo waa dad wax un halleeya dowladda Xasan ee waxba ma hagaajiyaan. Waa dad ciidamada dhuunta ku dhegay, maray shir qoolaan, maray tuuta u diidaan, maray iidaan ka goostaan, maray gunnada ka goostaan, mar mushaarkoodii khiilqiil ay geliyaan, hadday helaanna mushaarkay ciidamadu ay wax ka gooyaan, ay wax ka jarjaraan. Saa awgeed marka ciidanka mar walba wuxuu isagu taageeraa qofka dhaqaalaynaya, qofka u roon, qofka ma arkayse macnihii la taliya, qofka ma arkayse macnihii khatarta uga diga ayuu mar walba taageeraa. Annaga hadda warbaahin baan nahay. Ciidamada Soomaaliyeed qabiil walboo yihiin, Dir iyo Daarood, Digil awmirifle, Hawiye iyo Danwadaag, askarta nama necba. Mid iyo laba qabiil nagu nacay way dhici kartaa. Sababta ay nagu jecel yihiin waa maxay? Because khatartaan uga dignaa, xaqiiqadaan u sheegnaa, beenta loo sheegaayo sirta ka dambaysaan u sheegnaa. Saa awgeed marka ciidanka wuxuu rabaa qofka runta u sheega, dhaqaaleeya, maalgeliya, la socda, la jooga, la dhinta, sidaasuu doonaya. Laakiin qof shirqoola oo haddana dhaqaalihii ka goosta, ciidanka xuquuqdiisii cuna, ma doonayo. Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu ku astaysan yahay ciidamada xuquuqdooda inuu cuno, uu dhumiyo. Waa qandaraas isaga iyo saaxiibadiisii Damujadii dowladda. Marka dalkan ma wuxuu ku dambayn doonaa haddii lacagahaasi laga soo waayo Midowga Yurub? Haddii lasoo helo waa lasoo helay, laakiin haddii ciidanka Soomaaliyeed iyo kan ATMIS dhaqaale loo soo waayo, dalka Soomaaliya xagguu ku dambayn doonaa? Calaama su-aal baa saaran. Sidii Ismaaciil Cumar Geelle uu sheegayay, annagana aan horaan u sheegnay, ma Shabaab baa la wareegayay dalka? Dalka markaan leeyahay dee Muqdishoaan ula jeedaa. Shabaab lama wareegi karaan Puntland oo lama wareegi karaan, ma arkayse, macnihii xarunta Galmudug, lama wareegi karaan Baydhabo, waa la og yahay. Laakiin waxaan rabnaa inaan ogaano Shabaabka ma la wareegi doonaan Muqdisho mise lama wareegi doonaan, sidii Madaxweyne Geelle uu sheegay. Meeshaasi calaama su-aal culusaa saaran. Maxaa yeelay Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisi waxaa u qorshaysan in qorshaha ay wataan ee ah madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen iyo laba xisbi oo la yidhaahdo Waqooyi iyo Koonfur oo ku binaysan ururka Irir Samaale in ay hirgeliyaan oy baarlamanka mariyaan. Soo ma ahan? Okay, macnihii taasi hadday u mari weydo oo dalkii dictaatoriyadii ay doonayaan ay ku qabsadaan ay shaqayn weydo oo lasoo kubaareeyo, ciidanna dhaqaala aanay u haynin, ATMISna maaliyad loo diido, ma diidaysaa marka in dalka Al-Shabaab ay u gacan gelinayaan? Awalba kursiga Al-Shabaab bay kusoo fuuleen qolyahan Damuljadiid ee ma arkayse Villa Soomaaliya ku taalla, Wardhiigley fadhiya, xarunta looga arrimiyo federaalka Soomaaliyeed, oo Siciid Cabdulaahi Denina qodobkaasi uu shalay toole ka dhawaajiyey muddo kadib. Inahaasi haddaanu macnihii soo marmarnay oo xaqiiqada ma arkayse aan ka sheegnay, waxaa kaleetoo jirta in gabadh Soomaaliyeed oo u tartamaysay madaxweynaha baarlamaanada adduunka, sida aan rajaynayo, oo la yidhaahdo Marwa Bashiir, sida magaceeda aan ku aragnay, gabadhaasi oo tartanka u taagan in ay ka qayb gasho, u dhalatay Soomaaliya, oy la tartamaysay gabadh Tanzaniyaan ah, in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud warqad uu qoray uu gabadhaasi nooma tartamayso annaga Soomaali haddaan nahay, warqaddaasi inuu u gudbiyey adduunyada, sidaasaa la sheegay. Warqaddana baraha bulshaday taallaa. Haddaba haddii qof Soomaali ah jagadaasi uu u tartamaayo, Uuna kula tartamayo qof Tanzaniyaan ah oo ajnabi naga ah. Haddaan Soomaali nahay, madaxweynaha Soomaaliya inuu warqad qoro uu yidhaahdo, annaga haddaan Soomaali nahay gabadhaasi nama matalayso, jagadaasna ma doonayno, sida la sheegay, maxaa ku kalifi karaa? Waxaa ku kalifi karaa gabadha waxaa la yidhi waxay u dhalatay beesha Majeerteen oo qabiilka Daaroodka loo yaqaano. Marka bacdama gabadhu ay ka soo jeedo Majeerteen oo Xasan Sheekh Maxamuudna Siciid Cabdulaahi Deni iyo Daaroodka ama gaar ahaan Majeerteenka ishayaan, ishaynta Puntland daraaddeed ayuu gabadhii Soomaaliyeed oo Soomaaliya oo dhan matalaysay oo Soomaaliya aan wax ka raadsanin oo adduunyadaas Ilaahay wax ka raadsanaysay u rakaataynaya, oo wuxuu leeyahay madaxweynihii Jamhuuriyadda Soomaaliyaan ahay, jagadaasi annagu inaan u tartanno ma rabo, ma rabno, qof noo matalaya ma jiro, waa ka tanaasulnay, isagoo ujeeddadiisu ay tahay in gabadhaasi dalkaagi jagadan ma rabo, isaga tag in la yidhaahdo uu doonayo. Marka soo ma dhihi karno madaxweynaha Soomaaliya kaalintiisii madaxweynenimo kama uusan soo bixin, madaxweyne qabyaaladeed buu noqday, qabiil xataa kuma tilmaami karno. Gabadhaasna maalin bay u dhalatay Majeerteen Daarood daraaddeed ayuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ula dagaalamayaa. Soo ma dhihi karno, walaalayaal? Mar hadday sidaasi tahay, madaxweynaha gabadhaasi Daarood weeye, Majeerteen bay u dhalatay, meel adduunyada iyadoo xil isaga raadsanaysaa sidaa dhuunta ugu dhegi maagay, qofkaasi ma u ogol yahay Daaroodka kale in ay aqoonsi yeeshaan sida Qaatumo oo kale? Su-aashaasi idinkaa ka jawaabaya. Ninka sidaasi gabar Soomaaliyeed u diiday jagadaas, Qaatumo in ma arkayse macnihii maamul goboleed ay noqoto oo Daarood ah, ma ogol yahay? Su-aashaasi ummadda Soomaaliyeed ayay ku maqan tahay. Maxaa yeelay Qaatumo iyo hal gabar, Qaatumaa weyn, gabadhu waa hal, Qaatumona waxaa weeye waa ummad dhan, waa meel degan. Marka qofka hal gabar oo Daaroodnimo daraaddeed isaga aan wax ka raadsanin, adduunyada Ilaahay wax ka raadsatay, macnihii warqad ka daba diray oo hor istaagaya oo luqaafaynaya, lugoynaya oo ku diraya ajnabiga, madaxweynihii dhammaa ee dalka meeshuu dhiirigelin lahaa, walaalayaal, ninkaasi ma ogol yahay Qaatumada macnihii ka ballaaran gabadhaas? Marka madaxweynihii Soomaaliya sidaasuu sameeyey, macnihii sida la sheegay, waana nasiib darro aada u weyn. Anugu horey waxaan u sheegay, Soomaalidu iyada ayaa wax isu diidan, iyadaa lugaha isku dhegan, iyadaa isjaajuusta, iyadaa cadow isku ah. Maalin Ilaahay keena Soomaalidu waxay leeyihiin dalkan ajanabi baa burburiyey, ajnabi baa na haysta. Been bay sheegeen, diintooday ka tageen, is-aaminkooday ka tageen, iyagaa isjaajuusay, iyagaa dadka isu neceb, isma arki karaan, ajanabiga ayay macnihii iska jecel yihiin, iyagii ayaa isdaba guraaya, iyaga ayaa isluqaafaynaya, qumoos isu dhigaaya. Hadde ma arkayse, jaajuusnimadana Islaamku waa ka xaaraan, dulmigana Islaamku waa ka xaaraan. Ilaahay baan iska xaarantinimeeyey walaalkaaga oo kaa maqan ama walaashaada oo kaa maqan inaad adigu jaajuustid, xumaan aa ka sheegtid. Waxaa weeye xanta xataa hilbaha qofka walaalka adoo cunaayay la mid tahay. Marka waxaasoo dhan sidii malaa'igta in garbeenna aanu saarnayn oo adduunyo laga tegay, aakhirana mar hore la dhaafay oo kale ayaan u dhaqannaa. Marka waxaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo, safiirka safaaradda Soomaaliya u fadhiya dalka Itoobiya Baydhabo wuxuu u tegey sidii dowladdaasi Mayland iskaashi ay u samayn lahaayeen ka dhan ah wax walba amniga khatar gelin kara, isla markaana ay isaga qaban lahaayeen xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayo Damuljadiid, oo mar walba khatar ku ah statekan, maamul goboleedyada iyo dowladda Etoobiya. Sidoo kale waxaa jira washamsi la doonayo in lagu qaado ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo la doonayo in mooshin lagu rido. Qodobkaasi waa faahfaahin doonaa. Sababta waa maxay? Xasan Sheekh Maxamuud baa wuxuu doonayaa inuu baarlamaanka Soomaaliya marsiiyo ee qodobadii uu daraad masaajidka ka akhriyey ee ah in ra-iisul wasaaraha jagada laga qaado, in guddoomiyaha baarlamanka awooddiisii la wiiqo, in baarlamanka la fariisiiyo, in laba xisbi Soomaaliya laga hirgeliyo, midaan aadka looga qaylinayo in madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen la sameeyo.
Taasoo macnihii khatar ku ah jiilasheenna, mustaqbalka Soomaaliya iyo dal ahaanba, lana doonayo in qabiilaad gaara lagu gumaado sida Daaroodka iyo Digil iyo Awmiriflaha iyo danwadaaga dib dambe siyaasadda inaysan usoo gelin Soomaaliya, oo muwaadinka saddexaad laga dhigo kuwa ma arkayse lagu shaqeeyo oo xafiisyada aan xaq u lahayn oo kale, ama ku daba fayla labada xisbi ee la doonayo in ma arkayse waqooyi iyo koonfurta oo Hiraab iyo Habar Awal ay matalayaan laga dhigo. Haddaba si Xasan Sheekh Maxamuud loo xanuujiyo, jawigana loogu soo celiyo, meesha uu joogana loo tuso, baarlamaanka Soomaaliya waxay doonayaan horta inay qaniinaan Xamse Cabdi Barre, maadaama ma dhacayno uu yidhi, wasiirada u goodiyey ayaan dhoweyd Xasan, aniga Xamse waa isla dhammaysanaynaa uu yidhi, xildhibaan dhoofi kara male ilaa iyo Mahad Salaad warqad uu ka wato, wasiir dhoofi kara male ilaa iyo fasax uu ka haysto. Waxaasi maadaama uu macnii dictaatoriyad inuu soo wado sida Juxa uu sheegay, bacdama ay arkeen, okay, adigu ra-iisul wasaaraha booska macnihii inaad jagada ra-iisul wasaaraha inaad Soomaaliya ka tirtirtid sooma rabtid? Haa, okay, kan hadda kuu joogaanba meesha ka leexinaynaa bay dheheen. Shaqadaasaa socota. Sidoo kale baarlamaanka Soomaaliya waxaa ka go-an ajandaha Xasan Sheekh Maxamuud uu wato in aan la meel marsiinin, ay si weyn uga hortagaan. Marka warqaddii Farmaajo uu soo qoray, warqaddii mucaaradka kale ay soo qoreen iyo khudbadaha dhacaya Deni, Juxa iyo ma arkayse siyaasiyiinta guuxaya, yani diidda lagu diidan yahay Xasan Sheekh Maxamuud, yani qodobadan inuu meel mariyo, waxaa weeye ma arkayse baarlamaankii Soomaaliya waa uu ka dhaqaaqay. Marka mooshinadaasina waa ay jiraan. Xasan Sheekh Maxamuud in qorshaha uu wato ee Geela uu usoo dhiibayna in laga hortago, bacdama haddii qorshahaasi uu meel maro, dee dalka afgembi caadiya uu galay already, oo xildhibaan aan dhoofi karin, haddii la raba la layn karo, waa la idin layn doonaa. Cali Geedi markuu dhahayeyna xaqiiqadeedu hadda ay soo baxayso. Marka walaalayaal, baarlamankana mooshinkaasi ayaa diyaarsan. Aadan Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuudna meel xun bay kala marayaan, maxaa yeelay Aadan Madoobe isaga nafsadiisii godkiisaa biyo ugu soo galay, oo yacni awooddiisii in lala wareego ayaa la rabaa. Hadda ilaan madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Soomaaliya guddoomiyaha baarlamanka ah. Haddii madaxweynaha uu waasho ama uu dhoofo ama uu dhinto, waxaa weeye dalka waxaa madaxweyne ka ah guddoonka baarlamaanka. Laakiin haddii madaxweyne ku-xigeen la sameeyo, maxaa la warsanayaa guddoomiye baarlamaan? Wuxuu noqonayaa un sida guddoonka baarlamanka dalka Jabuuti oo kale, oo mushaarkiisii iska fiirsada, maalintii loo yeerana iska imaada, maalinta kalena la eri karo. Saasuu noqonayaa guddoonka baarlamanka. Haddii guddoonka sidaa uu noqdona, baarlamankana waxba la warsan maayo, because meesha laba xisbi baa ka talisaa laleeyahy. Talada dalka laba xisbi ayaa gaaraysa. Baarlamaan oo adiga waxba lagu warsan maayo. Adna waa lagu soo doortay, annagana waana la soo doortay, nothing. Ilan madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka waxaa la yidhi shacabkaa soo dooranaya, soomaan? Baarlamanka muxuu soo doortaa marka? Shacabka. Okay, adna waa lagu soo doortay, adna waa laysoo doortay. Maxaa la isku xukumi jiray? Qofna waa qof lasoo doortay, lasii doortay, qofna macnihii shacabkaa soo doortay. Haddee shacabka adigu hadduu soo doortay, anna madaxweynihii ku-xigeenkii iyo xisbigeena shacabkaana soo doortay, maxaan ku warsanaynaa adiga? Marka baarlaman awooddiisa meesha way ka baxday. Mar hadday sidaas tahay, marka Aadan Madoobe ma ogolaan karo in ma arkayse awooddiisii la wiiqo. Aadan Madoobe keliya maahan. Mar haddii qorshahaasi la meel mariyo, baarlamaan oo dhan guddoon kastoo imaan doona sidaasuu noqon doonaa. Laa walaa haaulaa, jagooyinkii waa la ciriiriyey bay ka dhigan tahay. Marka khatartaasi baarlamaanka Soomaaliya way ka hortegayaan, iyaguna dagaal culus bayna ka gelayaan sida muuqanaysa ogaalkeena. Marka xaaladdu waa hadha hadha. Xasan Sheekh Maxamuud haddii dhaqaale uu soo waayana, dalka Shabaab in loo gacan geliyo ayay u badan tahay. Meelaha hadda ay ka joogaan Damuljadiid, awalba Shabaab bay ahaayeen kuwaan, Shabaab ay la shaqaysanayeen, Shabaabka toos inay ugu wareejiyaan. Dardaarankeena waxaa weeye, camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheeryahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftan la isu dhiibayay la isma siina. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballanteena waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Liibaana adduun iyo aakhiraba. Walaalayaal, waxaan idin leenahay firdowsa.